Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin lahaan bulshada Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii habeenlaha ahaa ee aanu kusoo qaadan doono waxyaabo badan oo xasaasi ah. Soo dhawaadaan idin leenahay meel walbaa joogtaan. Inta aan barnaamijkan u gudagelin, waxaanu kusoo dhawaan doonaa, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa heestii macaaneed ee Qadarkeyow, "Cafis Baan Ka Doorbiday". Marka inta aan barnaamijkan u gudagelin, ummadda Soomaaliyeed, Sacdiyo Maxamuud iyo akhyaarta kale, taageerayaasha qaaliga ah, ummadda Soomaaliyeed inta u dooda dhibanaha ah, barnaamijkan caawa waxaan idinkugu soo qaadayaa ummadda Soomaaliyeed inay dareemaan hantida Soomaaliyeed waxay ilaalo ka rabtaa shacabka Soomaaliyeed, nooc walba uu ahaado, siyaasi, waxgarad, kulli intaba. Laakiin hantida Soomaaliyeed ma aha mid shaksi uu ku tagrifalo. Mawduucyadeedii kulli waa idiin taaban doonaa. Soo dhawaada idin leenahay. Yuusuf Nuur, Sacdiyo, akhyaarta kale, kulli waa idin wada salaamaya. Habeen wanaagsan. Marka aynu kusoo dhawaano heestii macaaneed ee Qadarkeyo, soo dhawaada idin leenahay. Bushro Ismaaciil, kulli kusoo dhawaada Qadarkeyo. Kadibna barnaamijkeenii ayaan gudageli doonaa.
Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Cabdulla Buucow, Cabdi Amine, Cumar Maxamed Xasan, dadku ma soo wada koobi karo. Taageerayaasha, walaalaha qaariga ah, wadaniyiinta ummadda Soomaaliyeed mar walba u taagan xaqiiqda dhabta iyo kulli, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, salaan sare oo qaaliya, sanad wacan ayaan idin leenahay. Gabar baa waxay i weydiisay, walaashay ah, ma la soo deeyey Qadarkeyo? Qadarkeyo banaanka ayuu jaagaa, xorriyadiisa ayuu haystaa dalka Etoobiya. Mar dhibna wuxuu kusoo socdaa magaalada Muqdisho, dhulkiisii hooye, magaala madaxdii Muqdisho, khaasatan gobolkii Banaadir. Taas ayaan idin leeyahay. Qadarkayo waxaa aada ugu shaqeeyey xildhibaano badan uu ka mid yahay. Marka ugu horreyso waxaan salaan sare oo qaali aan ujeedaya Cabdiqaadir Carab oo meel walba uu joogo. Waa muwaadin u taagan shaksiga uu matalo ee gobolka Banaadir uu ku matalo ama sida Hirshabelle mar walba guulaysaan leeyahay. Waxaan kaloo ku xijinayaa Cali Maxamed Geedi oo aad taqaaniin, ummadanu ee marka qaarkiisa ee dhaliisho, laakiin waxyaabaha qaarkiisa uu ku fiican yahay. Habeen wanaagsan aan leenahay meel walba aad joogtaan. Baaraka Allah fiikum. Waa idin wada salaamaya walaalaha igu qaaliga. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, anigoo idiin dulmaraya, ummadda Soomaaliyeed maxaa laga doonayaa waqti xadarkan. Mulki Cadey waa ku salaamaya. Mulki Cabdijeete, gabar igu weyn igu qaalaya, walaashay, mar walba u taagan qadiyada iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Dadku ma soo wada koobi karo. Abshir sidoo kale walaalkay, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Ubax sidoo kale, Kin Wardheera, assalaamu calaykum. Amisha, kulli maasha Allah idin leenahay salaan sare. Waxaana caawa idiin sheegayaa barnaamijka aan caawa dul maraya waxay ka mid tahay inuu qofku dareemo waa inaad ilaashataa hantidaada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed waxa dhaxalgal u ah maxay tahay, iyadoo siyaabo badan aan usoo qaadan ka doono, siyaasad hadday tahay, baddii hadday tahay, qaranka hadday tahay, wax walba hadday tahay, inaad ilaashato, sida uu yidhi Alxaaji Muuse Sudirxo, senatarka nagu qaaliga ah ee nagu weyn, mar walban u taagan inta uu nool yahay inuu xaquuqda Soomaaliyeed ama shaksi walba oo gobolka Banaadir, Hirshabeelle matala inuu dhiiggiisa iyo hantidiisa u huray. Soo dhawaada idin leenahay meel baa joogto. Waxaan kaloona caawa aana ka marnayn Galmudug oo idin naftirkeeda xasaradeedu aad ay u kacsan tahay. Marka barnaamijkeennii annaga oo sii gudageli doono, waxyaabaha aan caawa aan kusoo qaadi doono ummadda Soomaaliyeed inayna dareemaan. Baryahanba waxaad ogeedeen in ay socdeen warar badan ah Muuse Suudi oo ka digay in burcadka batroolka Soomaaliya aynan soconaynin, waana senator qaali ah oo xubin muhiima ku leh aqalka sare ee Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo shalay hadal ka jeediya fadhiga golaha aqalka sare ee lagu ansixiyey sharciga batroolka dalka ayaa soo jeediyey in ansixinta sharciga lala sugo dowlad xoog leh oo damaanad qaadi karta. Ma aha wax fudud. Senatorka ayaa sheegay in mar walba ay muhiim tahay in lasoo saaro batroolka dalka, base aysan suurtagal ahayn in hadda lagu degdego. Shacabka Soomaaliyeed maxaa diiday ay leeyihiin qaarkood, waxa waaye aqoon uma laha, laakiin waxa inaynu fududeen waxa ka imaan karona ay tahay mid cawaaqib xumoon u qaban doonto ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Hantida qaranka Soomaaliyeed maaha mid shaksi leeyahay, waxay ka wada dhexaysaa ummadda oo dhan oo Soomaaliya ka dhexaysaa. Marka dalka sida aada ogsoontihiin, ayadoo iyo Somaliland aan wada hadal iyo waxba lala gelin, ayadoo Puntland ay xaaladeedu kacsan tahay, Jubbaland aada la socotaan Axmed Madow iyo dowladda inayn isku fiicneen, sida aada la socotaan Galmudug oo aan waxba lahayn, dowladda Soomaaliya sidee ku gaari kartaa inay ansixiso ama ay ogolaato ay golaha baarlamaanka ay geyso? Haddii aqalka sare uu yahay wax walba qaado, saxiix fududee, laakiin howshu ma aha mid dhow. Shacabka yay degdegin, howshu ma aha wax walba wax fududaanaya ama qof uu samayn karo. Sida aan ogsoonahay, hadda saxiixa madaxweynaha ayaa loo xayirayaa. Wasiirka batroolkana tibintirada ayuu wuxuu ka yidhi Soomaaliya horumar bay gaartay. Haddii horumar lagu gaarayo xaansho la saxiixo lacag lagu baxshay, khayaano guri mar horey dhisi lahayd. Dowladihii ka horreeyey oo 21-ka sano dalka ka haya waxay daldaleen iyo baadii ay daldaleen iyo dadkii ku matalayay maanta halkay ku dambeeyaan isweydiya. Marka senatarka ayaa sheegay in mar walba ay muhiim tahay in lasoo saaro batroolka dalka, balse aysan suurtagal ahayn in hadda lagu degdego, iyadoo uusan jirin sharci lagu heshiiyey oo lagu hago batroolka, islamarkaasan aysan sharciga raalli ka ahayn dowladaha xubnaha ka ahaa dowladda federaalka sida Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabelle. Sidoo kale Muuse Suudi waxa uu sheegay in qayb ka mid ah badda ay dacwad ku jirto, islamarkaana ay qabaan shaki badan oo ku aadan sida ay xukuumaddu ugu xusul duubayso suuqgeynta shidaalka dalka, iyadoo baddii Soomaaliya ay qayb baqan tahay, Kenya ay xoog ku haysato, ayaa shidaalkii Soomaaliya haddana shisheeye loo siixayaa. Shacabka Soomaaliyeed marka adigoo baddaadii soo ceshan weyse, shidaal kaa baxsaday ma soo celin kartaa? Marka waxaa fudud waxa la samaynaya inaan lagu degin.
Waan ognahay dadka saxiixaya ee xildhibaanada ah in muddadoodii ay u dhammaatay, ay wax badan ay sahlayaan, laakiin dhibaatada waxa ay sugayso waa shacabka Soomaaliyeed berri mas-uuliyadda qaban doono iyo dadka hadda joogo. Howshu ma aha wax la fududaysan karo. Waxaa istaajiyey Xaaf, waa dareemi kartaan. Waxaa istaajiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Deni, Axmed Madoobe. Ma aha wax fudud. Waxay u istaageen masiirka shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxay u jeedaan waxa maanta dhacaya. Dad wakiilla ka aha dowladda Qatar waxay ka cararayaan waxa sida fudud uu Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo qalinka ugu dhufanayo, Xasan Cali Khayrana ummadda uu u dadejinayo, asagoo beel walba la kulmay. Maanta ugu dambaysa wuxuu la kulmay beesha Waciisla, asagoo dad qaasa oo dana gaar uu ka leeyahay la kulmay. Beesha Wacaysle waxay fadhisaa Gaalkacyo, qof walba waa dareemi karaa. Brofesor Yaxyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah abukaatayaal badanaa ka mid ah, dad badan oo dalka dibaddiisa ka yimid ayaa ka mid ah, waana dadka ugu baaxadda labaad ee ugu weyn ee maanta ku leh Galmudug. Waxaa kaloo jiro dad uu ka dhashay beesha Farmaajo oo caawa dhulta hayaan Gaalkacyo. Dad badan ayaa waxayaan Madaxweyne Xaaf waa la go'doomiyey. Taasi waa been, caawa iga dhegaysta. Ninkii ku yiri Xaaf waa la go'doomi iyo Xaaf ma aadaya Puntland iyo Xaaf wuxuu samayn kara male, ummadda ogaada, shirar badan ayuu ku jiraa Xaaf. Maxa meesha ku celiyey inaad fahantaan? Intaasoo dhan waa dulmari doonaa caawa. Ummadda Soomaaliyeed waxa waaye in beenta loo hoosaasiyo, brobagando meesha loo sameeyo, 21aad qoojaa haystay la geeyo, Bandiiradley dad ciddoodii loo diro, lacag la siiyey, wax un sameeya. Waxaasi ummadda Soomaaliyeed ma ah. Waa tii aad ogeedeen, sidii aad ogeedeen Galmudug ku dhici jirtay in baarlamaanka dad ka mida in lacag la siiyo, hoteelo ku qabta shirka hebel rida, sidaas sameeya. Waxyaabaha noocaas waxay u bedeshay maanta in ciidanka haddana sidii loo isticmaalo berri. Marka maxaad sugaysaa? Xaqiiqda inay ummadda fahmaan. Hawshu waa gebagebo, ummadda Soomaaliyeed way dareemaytaa. Mar dhowna waxaa loo qulquliyaa doorashadii 4.5 ee federaalka lagu soo xulinay. Baarlamaanka hadda joogana ma aha mid ummadda Soomaaliya u qaldam, qaarkood waa dad lacagta ku shaqeeyo, inay baxayaan og. Marka dareenka shacabka ummadda Soomaaliyeed beenta lagu wado, annaga waxaan tusinaynaa xaqiiqda dhabta oon shacabka Soomaaliyeed aan ku tarjumno. Waa walaalaheenni, waa taageerayaasheenni, waxa aan u socono waa ujeedo. Marka waxaa la qodi rabaa oo warqadaha loo samaysanayaa oo in la biic geynayaa waa kalluunkeenni oo canshuurteedii la iska guranayo, garoomadoodii iyo dekadahoodii oo la biisho, iyo reer Hirshabelle oo Muqdisho badanaasi waa la kala xigaa. Anigu waardiyaha ayaan ka ahay, uu yiri Muuse Suudi, baddaas. Marka hadda waxaan arkaa dad waxoodii u kaydsan yihiin, waxaynana gacanta u taagaya oo leh waa in la hirgeliyaa oo naboobaya, ayuu yidhi Senator Muuse Suudi Yalaxow. Senatorka oo hadalkiisa sii watay ayaa golaha ka hor yidhi sharcigan waxaa laga rabaa in warqadii laga soo saxiixay golaha shacabka laga saxiixo golaha aqalka sare, kadibna loo geeyo madaxweynaha, uu markuu saxiixana ra-iisul wasaaruhu uu geeyo. Shirkado lacag keliya looga rabo. Marka dowladda Soomaaliyeed haddii ay ku mashquushay inay shati raadiso, inay baarlamaanka saxiixa ka samaysato, inay xaanshooyinkeeda ee la orado, ummadda Soomaaliyeed ee masiirkeedii haysay ee maanta dalka sida uu yahay qof walba ay u jeedo maxay ka qabatay? Ma isweydiiyeen? Anigoo shaksiyaa fahmay oo dalka dibaddiisa joogo, ma senatorkii, waxgaradkii, odayaashii, dhallinyaradii habeenkii miyay fahmi la'yiin? Waa waxyaabaha aad iyo aad lala yaabaya. Waa dareemayaa in dad badan ay leeyihiin khayra qaa'in, khayra qaa'in wax mataro. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, kan dibadda joogo, kan gudaha joogo, inuu si dhaba u istaago banaanbax aan kale istaag lahayn. Waa aragteen shaksi Iiraaniyana generaala oo la dilay, sida ay dowladda Iiraan ugu istaagtay shaksigooda unan ahayn qof keliya ee layska dilo. Maxaa ku xaqsaday marka ummadda Soomaaliya, ayadoo 200 ay ka dhimato, isbitaallada yaallaan, ayadoo shidaalkeedii la boobay, ayadoo xoolaheedii sida nooca loo xaday oo aan caawa ka hadli doono intaas ay muuqato, maxaa ku kalifay inay shacabka Soomaaliyeed maanta indhaha xirtaan? Miyayna ummadda Soomaaliyeed iyo dhaxalka Soomaaliyeed dan ka lahayn? Qofku wuu xanaaqaa, uqdad way gashaa, Soomaali wuu ka niyajabi karaa, famil ahaan dhibaatada ku dhacaysa dadkiisuu arki karaa, laakiin away dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed ee maanta sida beenta ku baxayo? Mise waxaan naqanaa sida Gaaboon ku dhacday? Ma waxaan naqanaa sida Kongo ku dhacday oo maanta dahabkeedii iyo diamondkeedii la daldalanayo? Mise waxaan noqonaa sida Angola maanta haysato, intaasoo haddii ay macdan ay leeyihiin ay shacabkoodii maanta qaxooti ku yihiin dalka dibaddiisa? Mise waxaan naqanaa Nigeria oo saliideedii meel cidla ay marayso la daldalanayo, deen intaa la egna lagu leeyahay? Miyaan ummadda Soomaaliyeed naqanaa? Fikira.
Marka ummadda Soomaaliyeed maanta masiirkeeda inay shakhsiyaad siday rabaan ugu tagrifalaan, ayagoo beritoo aan dana ku gaaraynin, ayagoo meelaha xooranna aad arki doontaan, waxaa wanaagsan maanta ayay u baahan tahay talada wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeedna maanta ayaa laga doonayaa inuu banaanbax aan kale istaag lahayn meel buu u istaago. Hantidaada ninkii dhaco wuxuu la mid yahay adigoo ku dilay, maxaa yeelay baddaadii Shiinees baa daldalanayo, kalluumaysiga kala baxayo, mid Kenya qaatay. Shidaalkaadii keliya ayaa maanta godadkii kuu yeelay ayaa loo tartamaya, ayadoo Galmudug loo fadhiisanayo, ayadoo magaalada Muqdisho loo fadhiisanayo, ayadoo ummadii loo baabi'inayo, ayadoo Shabaab loo magacaabanayo, ayadoo aan dastuur beena iyo kulli dowlado shisheeye loo soo adeegsanayo, ayadoo shirkado badan heshiisyo lala galayo. Marka damiirka ay garteen madaxda qaarkood iyo senatarada ay garteen iyo mas-uuliyiinu ay garteen, maxaa aniga noo diiday haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed oo berito mas-uuliyaddaasi ay dusha naga kori doonto? Isweydiinta meesha taalla waa taas. Shaksi walboo Soomaali, haddaad rabto uqdad ha ku gasho, haddaad rabtid xanaaqsanaaw, haddaad rabtid waxloo, hantidaas qaranka adiga ayaa wax ka leh. Haddii maanta ay si xun ku baxdane, berito adiga ayaa oyn doono. Aniguse waan hadlo, hadalkaygu wax weyn ayuu berri meel uun taabanayaa, xusuustana taariikhda qof walba meel bay u gelaysaa. Laakiin ogaada, shaksi aan dalkaasi wax aanan u tarin inaad beri dooran doontaan, midaan mid ka daran aada lugaha la sii geli doontaan. Laakiin maanta waxay u baahan tahay ka gaarasho. Maanta waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay fikiraan, dal iyo dibad ay u istaagaan, mas-uuliyiinta iyo madaxda Alla u soo diray ee maanta meelba istaagan, hadday naqan lahayd dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, inay ku feelaan. Kuwa waxgaradka ee siyaasiga aqoonta leh ee daha gadaashiisa ku jiran, maanta ummadda Soomaaliyeed badbaaday u baahan tahay inaad u istaagtaan. Waa muhiimad qaasa, waa midaan mar walba ku celcelin doono, waana inaad u kacdaan shacabka Soomaaliyeed ee maanta dhibaatada ku jiro. Waan soo dhaweynaynaa sida Xaaf, kheyr Allaha siiyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u maleeyaan Xaaf nin mar walba iska istaago noociisa Allah kuu soo diray. Waxa uu ku taagan yahay Gaalkacyo caawa waxa ka socdo iyo shirarka ka socdo waad arki doontaan. Berito iyo beri dambena waxa ka soo baxo inaad saari doontaan. Dad baa meelaha waxay haysanayaan Xaaf waa lagu wareegsaday, waa la qofna maanta qof xuu ku qabsan kara male. Dowladda Villa Soomaaliya ka bixi weysay, hoteeladii Xamaray ilaalin weysay, Shabaabay u adeegtaa. Maxaaf miyay Shabaab u diraysaa? Noo sheega. Maxay qabataa? Noo sheeg. Askarta Soomaaliya waa mushaar laayin, waa taaji dadka dhiganaya banaanbax samaynayo, mushaar baa la siiyaa la dhihi jire. Ummadda Soomaaliyeed waxay u qabata dowladda Soomaaliyeed noo sheega. Marka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waa ansixiyey sharciga batroolka dalka ee muhiim u ah Soomaaliya si ay u soo saarato kheyraadka shidaalka ee la rumaysan yahay inuu dalka ka jiro. Marka yay u saxiixday? Maxayse ku saxiixday? Mise dhuuntoodii ayay shacabka Soomaaliyeed ka doorteen? Ayaan weydiinaynaa. Laakiin waxaan ku kalsoonnahay dad intaa ka wanaagsan ayaa aqalka sare ku jira, sida Muuse Suudi Yalaxow iyo dad lamida oo marnaba aan yeelinin in waxa socda ee ummadda Soomaaliyeed la siiyo. Laakiin qof walboo Soomaaliya ogaada, maanta senatarka adigoo magacaaga ku fadhiyaa, adaa ka xoog badan, adaa beentiisa yeeli karin. Waxa ay yihiinna waad garan kartaan. Inaad maanta garataan, inaad meel walba istaagtaan. Qof walboo damiir leh ama damiir dadnimo ay ku dambayso, waxaan dhihi lahaa hantida ummadda shacabka Soomaaliyeed ayadoo aan loo wada dhammayn Somaliland, Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Banaadir, intii aan ka tagayna iga raalli ahaada, intaasoo dhan Soomaali, Raas Kamboni, Raas Caseer aynu u dhammayn, xaaladoodii iyo masiirkoodii qof ka gaari karta male. Doorashadu siday lamid tahay, hantida qarankana intaasuu la mid yahay. Shacabka Soomaaliya maadeyska ku jiran waxaan dhihi lahaa tii shalay oo kale noqon doontaa. Baddi waa la iibsaday, waa la soo celiyey, dacwadeedii waa socotaa, Kenya naga haysato. Maanta inay heshiisyadaasina taa galayaan ogaada. Soomaaliya in loo soo shaqo tegay, waxa ka bixi kara ay yihiin shacabka Soomaaliyeed oo istaaga. Shalay markay Etoobiya joogto waa wada kacdeen. Guushii iyo sharafta ay Soomaaliya yeelatay iyo magaca adduunka ay ka yeelatay, hadday banaanbax dhaqad, hadday waxa kulba naqad, qof walba waa dareemi karaa. Maanta maxaa diiday ayadoo intaa ay jirto, cadowga Soomaaliyana uu usoo kabagashtay asoo shirkado magacyo kale kulli uu wato, shacab Soomaaliyeedna dibadda ay ka soo urursaday, maxaa diiday inaan u istaagno oon sharafkeena ummadda $500 iyo $1000 aan siisana? Maxaa diiday inaan ka hortagno? Isweydiinta meesha taalla waa taas. Qof walboo damiirlena waxaa lagaa doonayaa geesinimo ku dhimo, dadnimadaadu ku dhimo, taariikhdana way ku xusi doontaa. Barnaamijka waynu kusii socon doonaa. Caawa faanoola fari kama qodno. Waa idiin soo dhaweyneynaa shacabka Soomaaliyeed meel baa joogtaan, fikirkiina iyo maskaxdiina mar walba kama maarno. Waxyaabaha kaloo ugu yaabka badanna waxaa ka mid ah oo aana soo qaadan doono, ummadda Soomaaliyeed aada ula yaabi doonaan, wasiirkii maaliyadda Soomaaliya oo la ogaaday in si cilmiyeysan uu u lunsado hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed. Yaa waayo wasiirkaas?
Waa wasiirkii yidhi anigu waxaan guryahayga iyo waxayga ka dhistay intaba beeshinka aan ka qaato dalka dibaddiisa. Ummadda Soomaaliyeed beeshin lacag laga qaatay guri ma lagu dhisi karaa? Runta waxa waaye waxay ka wanaagsan tahay in beenta laga hortago. Marka dabagal aan sameynay halka ay ka imaado qarashka ay dowladdu ku bixiso duminta maamul goboleedyada iyo laaluushka ay qaataan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo warbaahintaba ayaan isu soo aruurinay. Si labada si wada ogyahay, dowladda sanad walba waxay soo saartaa miisaaniyad la mariyey habraaca sharciga, taasoo ku qeexan hay-ad walba oo ka tirsan dowladda federaalka wixii kaga soo aadan miisaaniyadda sanadka sanadlaha ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay dabagal ku sameeyeen, waxaan dabagal ku sameynay safarkii 2019-kii ee dhammaaday sida loo mariyey miisaaniyadda dowladda. Ra-iisul wasaaraha wuxuu si isdaba joog ah u booqanayay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Maaliyadda, isagoo kormeeraya in laiswaafajiyo lacagta la bixiyo iyo nidaamka habraaca, taasoo ay ishu ku hayaan hay-adaha dhaqaalaha dunida. Marka aan tusaale usoo qaadano in NISA miisaaniyadda qoran ay tahay bishii 1.40 milyan oo dollar, wasaaradda waxayna uga soo baxaysaa nidaam sax ah oo la hubiyey habraaciisa, balse markii ay ka soo baxdo bangiga dhexe waxaa toos u maamulaya agaasimaha guud ee NISA, sida aad taqaanaan, Fahad Yaasiin. Sidaas daraaddeed lacagahaasi oo ka kala imaada hay-adaha dowladda waxayna kusoo shubmaysaa iyadoo kaash ah gacanta ra-iisul wasaare Khayre iyo Fahad Yaasiin, kadibna waxaa loo adeegsanayaa dano shakhsiyadeed. Markii aan qiimeyn gaar ah ku sameynay NISA lacagta soo gasha, tirada ciidanka ay ka kooban tahay guud ahaan, NISA waxay ka kooban tahay 2000 oo isugu jira ciidan saraakiil, 743 ka mid ahna waxaa mushaar siiya, waxaa siiya sidoo kale 700 oo ka mid ahna waxaa siiya CIA da. Waxaana soo hartay 557 ruux oo intooda badanna mushaar ahaan ay u qaadato $150. Dowladda miisaaniyad ahaanna waxay u ansixisay 1.40 dollar oo milyan oo dollar. Meeshaasi waxaa ka arki kartaa in uu jiro lunsasho hantida qaranka, weliba si cilmiyeysan oo ay ka baran degaan wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin. Haddaba waxaa aragtaa kow tusaale qiyaas ah hay-adda dowladda intooda kale sidee loo maareeyaa qarashaadka markuu bangiga dhexe ka soo baxo. Waa ummadda Soomaaliyeed waa inay isweydiisaa xaqiiqda qarashaadkani oo sida qaldan miisaaniyadda looga soo leexiyo ayaa lagu burburiyaa dalka. Sidoo kalena qarashka ee dowladda Qatar bixiso ayaa iyana loo adeegsadaa burburinta maamul goboleedyada. Ummadda Soomaaliyeed waa inay dareentaa qarashaadka sida ay usoo baxaan. Waa inaad fahantaan qarashaadka dalka inta la isticmaalo iyo inta askarta ciidanka loogu talagalay iyo intaan la siinin. Kadib dhaqaala badan xoog lagu soo qaato qarashaadkaasi itan dowladda Qatar looga soo qaado waxaa lagu baabi'iyaa maamul goboleedyada, waxaa lagu baabi'iyaa shakhsiyaadka laaluush loogu dhigaa hoteelada jiifa aad ujeedaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysaa masiirkii iyo danihii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay marka dalku waan u shaqaynay, waxbaan u qabanay. Waxa la qabtay iyo waxa loo sameeyey dal aan isbitaal lahayn, maanta shacabkiisii ay xawran yihiin isbitaallo privé, Isbitaal Banaadir, Digfer, kulli Digfer waxaa haysato Turkiga ayaa dhisatay oo maalgelisay. Dowlad aan shacabkeeda isbitaal u maalgelin, iskuul waxbarasho aanan lahayn, iskuulaadka aan ognahay inay gacanta ugu jiraan dadkii dhisay oo wax weyn ka kheyr Allaha siiya. Dowlad aan haysan kaabayaal dowladdu ay ku shaqayso, intooda badanna xoog iyo dadka shacabka Soomaaliyeed waxay uga baasho ay ku maasho. Sida aad ogsoon tihiin, hataa gobolkii Banaadir dhaqaalaha ka baxo oo meel uu ku baxo aanan ogeyn habka loo maaraynayo, aan caawa bangiga dhexe loo soo maro, ayna maamulaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, Fahad Yaasiin iyo wasiirka maaliyadda. Ummadda Soomaaliyeedna khiyaano cad ay ku socoto, inta kalena ay yihiin ilaahow yaa gacanta wax ii geliya ummadda Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed saama kusii socon karaa? Waxaa wanaagsan waxa xaqiiqda dhabta, dhibaatana waxaa wanaagsan inta yar tahay in laga gaaro, laakiin boogtu markay weynaato wax ma tarto. Dad baa isleh maanta Farmaajo horumar buu gaaray, dowladda horumar buu gaarsiiyey, dadku Soomaaliyeedna xoog baa lagu maamulaa. Taasi socon mayso. Xaqiiqda dhabta waxa waaye waxaa loo gafay nidaamka dimuqraatiyada. Dimuqraatiyadu ma aha xoog.
Dimuqraatiyada waxay ka dhexaysaa shacabka Soomaaliyeed. Qofku waa ku diidi karaa, mucaarad wuu jiri karaa, muxaafidna wuu jiri karaa, laakiin xaqiiqda dhabta waxay tahay, maxaa la qabtay oo ummadda Soomaaliyeed maanta laga gadaa? Maxaa ummadda Soomaaliyeed maanta lasoo hordhigaa? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la hordhigaa Xaaf baan weeraray, Axmed Madow baan weeraray, Deni baan shirki ka joojiyey, Dhuusamareeb ayaan xoog ku qabtay, ummadda ayaan waxaan rabasan ka geliyey, Al-Shabaab ayaan xildhibaan uga dhigay. War waxa socda fiiriya. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa wax u cuntato. Ummadda Soomaaliyeed maaha wasiirka maaliyadda waxa uu samaynayo waad ujeedaa. Hantida qaranka ee lumito wax la xisaabtamaya, hantitoor daba taagan intaba ma jiro. Ma socotaa cadaaladii waddanka? Ma ay jirto. Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka gadanta? Xildhibaanadii, shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed kitaabka Alla u maraynaya waxay qaateen caadiqaata. Waxay shalay saxiixana idinku filan, waxay shalay saxiixana igu furan. Inta aan saxiixina Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxay ka turjumayaan shacabka, taariikhdan way idin xusi doontaa. Laakiin nin walboo been saxiixay iyo nin walboo maanta waxaadi qaado waa baxaysaa ku yidhi, ummadda Soomaaliyeed masiirkeedu ma aha mid mateli karo. Marka isweydiintu, Cabdiqani waa kusoo qaban lahaa walaasho, qadka telefoonka oo internetka ayaa iga xun. Waanu kusoo qabanaya haddii Rabiro waqtiyada soo socdo, waana dadaali doonaa haddii Ilaa rabo. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay isweydiiyaan xaqiiqdaasi: ummadda Soomaaliyeed ma tahay mid cunno siyaasadda lagugu weeraya? Hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa haddii naqaleed wax walbo ayaa meeshay rabta la marsiinayaa. Waa waxyaabo ummadda Soomaaliyeed waxa aan maseer nagu dilayaa shaksi keliya ee generaala ee la dilay. Annaga kam generaal ayaana laga dilay? Qof uu istaagtay, qof wax usoo qabtay, maxaa lagu dilay qof yiri male, laysma weydin. Iska dhaafee generaalo qaarkood oo dhibaatada ku jirta intay arkeen ka baxeen ayaa guryahoodii lagu weeraraya, dilkoodii la raadinaya. Waxaad maqlaysaan generaalo badan oo ka mid a beesha Abgaal kulli waa la wada ruqsiyey, ilaa iyo 68 generaal iyo saraakiil kulli ay isugu jiraan dowladihii kulli. Waxaa tiri, waxaa la yidheen waxaa tihiinba mala qabiil baa tiina li. Marka kuwa uu keenay Farmaajo yay yihiin? Marka waa inaan isweydino. Marka qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa sameeyey isku day qalalaaso siyaasadeed oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku aadan doorashada dowlad goboleedyada Galmudug. Siyaasi Maxamed Cali Ruush oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Galmudug oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne Xaaf uusan is-hortaagi karin doorashada Dhuusamareeb ka dhacaysa. Maxamed Ruush, sida aad taqaaniin, waa ninka aad hadlaya aad taqaaniin, waa nin u adeega danaha dowladda, asagoo doonaya hantidaasi inuu wax ka helo. Shaksiga Soomaaliga marka hadduu noqdo mid u adeegaya inuu wax yar uun qaato, shacabka Soomaaliyeed maxaa usoo baxaya? Waa inaad isweydiisaan. Shalay Ingiriiskaa la tagay, waa lasoo saxiixay raalle baadeen 7 February. Waxaa lasoo saxiixay shirkadihii dalkaada boobi lahaa. Qofna lama socodsiin, baarlamaan lama geenin, lama soo ansixin. Maanta waa la yimid, haddana waxaa laga ansixiyey sidii sidaad ogsoon yihiin guddoomiya baarlamaanka maalin cad lagu beri. Waxaa hortaagan dadka hortaagan waad ujeedaa. Marka ummadda Soomaaliya masiirkeeda waxaan horumar ku gaarayaa markaan dhaco ayaan mar labaad inaan kusoo noqdo, inaan boobo boobitaan saddexaad aan u soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed ma u cuntantaa? Sanadkee ayaa la joogaa? Mas 91-kii wixii dhacay aad ogtihiin waxa uu samayn jiray madaxweynihii kacaanka, Allah u naxariisto. Marka maanta ummadda Soomaaliyeed waxyaabahaasoo kale foosha xun inay dib ugu soo noqoto ama in dad yar oo waxaa waaye hantidooda iyo dalkooda iyo dadkooda wada deeqi karaana. Laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed waxa waaye nin walba wuxuu fiirinayaa reerkiisa inuu talada dalka uu ka arko, wuxuu fiirinayaa inuu reerkiisa wax u fiiriyo. War shalay miyaynan ahayn markii aan isku af ahayn aan ka wada doodayna Etoobiya? Maanta maxaa isbedelay? Haddii Farmaajo aad rabto inaad meesha ku hayso asagoo dhibaatada ummadda u geeyey, caawa ma hadli karo, gurigu ku xariisan yahay. Asaga iyo Xasan Cali Khayre iskuma fiicno, waxay isku haystaan talada dalka kii dib uga soo noqon lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna siyaasiyiintooduna waxaa la rabaa in la xidaabiyo. Shacabka Soomaaliyeed ma u cuntataa? Taas ma isweydiiseen? Marka barnaamijku waanu kusii socon doonaa, waxaanu kusii sugaynaa heestii walaalkeena Qadarkeyo oo nasasho aan kaga dhiganayno. Dib ayaanu idinkugu soo laaban doonaa waanu.
Barnaamijkan waan kusii socon doonaa. Ummadda Soomaliya meel baad joogtaan, soo dhawaada idin leenahay. Barnaamijkeena anoo sii gudageli doono caawa, waxawaaye barnaamijku wax badan ayaa ka socdo. In la isweydiina ayay mudan tahay. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka digay in arrinta halisteeda leh ay ka jeerto Soomaaliya. Waa sida uu senatorka uu ka wawaajiyey. Senatorka ma hadla nin hadla, wax badanna wuu hore ayuu u sheegay. Ummadda Soomaaliyeedna mar walba wuxuu u taagan yahay senatorka in uu wax wanaaga uu ka sameeyo. Wuxuu yidhi: "Cimrigeyga waxaan ku dhamaysanayaa, ma naqanayo ilaa luushqaatin." Allaha caafiyo aan leenahay, Allaha fiyoweysiiyo, Allaha kor u qaado Senator Muuse Suudi Yalaxow oo gartay waxa ay garan waayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta ay adduunka uu sirayo, doonayana inay mansab iyo midnimo ku gaaraan. Intaba taariikhdu wax wey, wax walba way qori doontaa. Marka waxaan leenahay qof walba oo muslina oo Ilaahay ka baqayana waxaa wanaagsan in salaada uu dukanayo iyo kitaabka Allah uu ku dhaartay inuu ku fikiro. Waad maqlaysaan maanta meel kasta way culaysaa, laakiin anigu damiir xumada aan la yaabanayo waxay tahay qof generaal ka dhintay sidii ay u istaageen, ay dowladihii gacanta ugu taageen iyo kartida iyo dadnimada ay muujiyeen. Annagana maanta qof walbo iska dhaafee labo labo boqolaal qofood ay isbitaalada xooran yihiin, xataa dalka gudihiisa wax loogu qaban karin, aan ummadda Soomaaliyeed damiir naxaya iyo calool jileec intaba ay nugu jirin. Marka waxaa kaloo kasii daran adigoo hantidaadii qaranka la boobayo oo aada ka hadli karin. War shalay imisa madax ayaa si qaldan lagu buriyay, aad ogsoontiin. Wasiirkii arrimaha gudaha ka mid a, kii arrimaha dibadda ka mid a, guddoomiyihii gobolka Banaadir ka mid a, Taabit Cabdi Maxamed. Waxaa ka mid ah madaxweynihii Hirshabeelle Cosoblaa ka mid ah. Waxaad war maanta ma soo koobi karno. Waxaa ka mid ah gabadhii brofesorad ahayd oo xataa xisbiga Tayo ku jirtay, Faadumo Qaasin. War dad badan aan ognahay ayaa si qaldan dalkan uga tagay, foolxumadeeda fiirsan waayo. Marka wanaagii dadka wanaagsanaa xumaanta ay ka carareen, maanta dadka xumay wanaagooda ay ku soo celinayaan. Miyaynan ahayn maanta inay shacabka dareemaan hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed ee shatiga loo geystay in dad lagu baabi'inayo, dad lagu dilayo, siyaasad ahaana lagu weerarayo, sida raba in laga doonto? Dimuqraatiyada la sheegay dariishada laga saar. Ma waxaa naqanaa CCC oo kale? Ma waxaa naqanaa Abiyaha Axmed Etoobiya joog? Ma waxaa naqanaa sida dowlado badan aad ogtihiin oo dictatoriyadooda ee banaanka taal? Dimuqraatiyada miyaan loo gafin? Awetii dhacday 2017-ka doorashadii nadiifkaada ee ka dhacday February, qof walba ay ogsoon tahay, nadiifka xalaasha ah ee lagu kala baxay? Awetii Shariif Sheekh Axmed? Awetii dowladihii Cabdullaahi Yuusuf? Intaba haddii aan qofku waxba qaban karin ay kasii daran tahay, waxaa wanaagsan qofka wanaagsan in booska positionka loo baneeyo. Laakiin haddaad fiirsato shati iyo waxaad xadday iyo kulli iyo hanti aad bangiga ka buxso aadan shaqaysan, taasi ma soconayso. Dhaxa waad u barateen, laakiin anugu caawa mid iga qoda, caawa mid iga qora. Walaalahay Soomaaliyeed i dhegeysanaya, caawa mid iga qora. Idinku meel dhow baad fiirisaan, anigu caawa waxaan ii hayaa dowladda hadda jirto inta matalayso. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maalin caday carare ama u biisa ama ha ku soo noqdaan ama xoog ha ugu soo noqdaan, Soomaaliya inayna sii joogi doonin. Qaramada Midoobay fiiriya, way aragtay doorashada ayadaa go-aan ka gaari rabto. Waxay arkeen inay dadkan yihiin dad aan dalkan badan ka lahayn ee u jeeda keliya hanti iyo shidaal iyo saxiix iyo keliya, shacabka baaba-ay dhimanaya intaba aynan u jeedin. Deg dega lagu saxiixayo ee baarlamaanka looga saxiixayo qof walba waa dareemi kartaa. Xildhibaanka laakiin wuxuu fiirinayaa waa kuu dhammaatay lacag intaasoo 50,000 oo dollaraa kaa baxdee, waxaad meel ka dhigan kartay carruurtaada meel u dhigo. Laakiin carruurtaada waxa ku dhacaya fiir. Haddayna jirro ku dhicin, carruurtaadu waxay ku dullooweynaa ama Yurub ama meesha aad joogtid. Maxaa yeelay cunug lacag loo shaqeeyo hool la yidhi waxa ka soo baxay horaan u aragnay. Nin lacag si fudud ku qaatay inuuna ummad iyo shacab Soomaaliyeed waxba u taray, ama qaad ha ku cuno ama daraagis ha ku barto ama ha ku dulaysto ama kulle as adigayna ku taallaa aakhiro. Ogsoonow, ama salaada safka hore ka gal ya ama sidaa rabta yeel, taariikhdu way ku xusi doontaa. Qof walba wuxuu samaystay ama meeshuu dhigtay waa erkaya. Cafiska Ilaaha fidiyo. Waxaan dhihi lahaa Ilaahgiina subxaana wa tacaala gacanta u taaga. Taariikhdu wax walba way qori doontaa. Ilaahgiina subxaana wa tacaala gacanta u taaga. Ummadda Soomaaliyeed maanta badbaaday u baahan tahay. Waxa ay ku jirtana waxaa ka bibixi karo waa shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaankii ee kitaabka Alla ugu dhaartay, mushaaqiinta, haweenka, odayaasha, kulli aan dhihi lahaa. Waan ognahay odayaal badan in xagga la geystay, odayaasha hore la bedelay. Waan ognahay in xildhibaano diyaaro lagu wado, xagga loo wado. Intaba waxaas wax soconaya ma ah. Dulmiga sidiisu dowladdu kuma dhismo. Soomaaliya waa la wada leeyahay. Waxaan maalin cad ayaa la wada qaybsaday. Qof walba dad buu matalaa. Federalism wax la yidhahda ayaa jiro. Intiiba haddayna soconayn oo federaalku uu yahay anigu sidaan rabaan ka yeelanaya ummadda, laakiin waa ugu raadkacsanaya, taasi maaha mid soconayso. Haddana doorashaan isku soo taagaya, ceebtiina hataad ma xishoonaysaan, laakiin doorashaa isku soo sharaxdaan iska dhaaf.
Bilaha soo socota waxaan ballan qaadaynaa ama Rabbi subxaana wa tacala aan ka tugaynaa inaad maalin cad diyaaradaha ku ordaan. Sida aad la socotaan, warar hoose aan maqlaynana, waxaad maqlaysaan in naftirkeeda dowladda ay suurtoodo in hawadii lagala naqdo. Warar hoose aan maqlayna waxay ka mid tahay dowladda in oo qarka u saaran in hawadii iyo maamulkeedii dhan ay lumiso. Dareemi kartaan waxa meesha ku jiro. Hawada Soomaaliyeed ma aha inaad ummadda aad ku cariiriso. Hadda waad arkaysaa, Xaaf dhulka ma mari kartid. Shalayna dad baa waxaa la odhanaya hawada ma mari kartid. Marka nina inuu hawada maro asagoo maamulkiisa sheeganayo, nina uu baabuurkii uu jidka uu ku marayo loo diido, ma soconaysaa? Marka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka qabta in mar kale lagala laabto maamulka hawada Soomaaliya 30-ka sano kadib dhowaan la soo celiyey. Yaa soo celiyey? Madaxdii horaad, kheyr Allaha siiyo, ayagaa intaan gaarsiiyey. Maanta hawada waxaa loo celinaya inaad isweysdaan. Axmed Macalin Xasan oo ah maareeyaha hay'adda duulista rayidka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya maamulka hawada lagala noqon doono haddaan si deg deg ah loo ansixin sharciga duulista rayidka ee haatan ku jira gacanta Aqalka Sare ee Soomaaliya. Maryaha ayaa xusay in sharcigani ay dowladda Soomaaliya ugu xayiran tahay waxyaabo badan oo dalka wax u tari lahaa mar uu waraysi siinayay warbaahinta dowladda. 13-ka bishan waxaa Nairobi ka dhici doono shir looga hadlayo hawada Soomaaliya, annagoo ugu horeyno nala weydiin doono sharciga duulista hawada, ayuu yidhi Axmed Macalin Xasan. Wax ma aqaano, ceeb ma aha, wax waa qaldi kartaa. Dhibaatadu wax walba. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 4-tii bishan ansixiyey sharciga duulista rayidka ee hawada Soomaaliya, wuxuuna maareeye Axmed ka codsaday Aqalka Sare inay si deg deg ah u ansixiyaan sharcigaas, maadaamana laga yaabo inay keento in Soomaaliya lagala noqdo maamulka hawada. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa hadda soo saarto lacago 22 milyan ah, sida uu sheegay maareeyaha, wuxuuna intaasi sii raaciyey inay soo saari doonto 50 milyan haddii la ansixiyo sharcigaas hadda hor yaalla Aqalka Sare. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan loo soo wareejiyey maamulka hawada Soomaaliya oo muddo sano sano ah lagala maamulayay gudaha dalka Kenya. Maxaa xigo? Dowlad hawadeedii maamulo weyso inta yar ay hayso, dhibaatadii loo soo maray aada og tihiin. Idinkay idin taallaa, idinkay idin taallaa. Shacabka Soomaaliyeed waa inay dareemaan dhibaatada maanta dalka jirto. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo buuggii uu qoray, waxyaabaha meesha yaallo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo maanta aada ogtihiin waxyaabaha uu ka wada Galmudug, asagoo marna kursi ku raadinayo si uu mar labaad xoog meesha wax uga soo saarta, dad u sacbiya, u ololeeya. Sidaan ognahay, baarlamaanka Soomaaliyeed ba naftirkooda hadday ugu sacbiyaan. Markii la yidhi dowladda Qatar ay iska tiri jegada dhigna, uu yidhi anigu 60 milyan oo lacag baa iga baxday xildhibaanadan biilkoodii. Lacagtaas halkay ka timid? Miyaanay ahayn qarankii Soomaaliya oo la boobayo? Marka Soomaaliya ma taas maa noo noqon karto? Waxaa la yidhi xalaal maalin cadaa la quutaa. La dhegaysan maayo waxgaradkii, la dhegaysan maayo rayidka society-gii, ma la dhegaysan maayo haweenkii, shacabkii Soomaaliya sida la rabaa laga yeelanayaa. Xildhibaankii kitaabka lagu dhaartina maanta sidaasuu taagan yahay. Maxaa nala gudboon marka? Miyaanan ahayn inaan banaanbax dal iyo dibadaan u istaagno? Maxaan gacmaha u laabanaynaa? Waan ognahay wariyahu caada qaatay inuu yahay, inuu qof walba wax uu samaynayo, laakiin maanta xaqiiqday bannaanka taallaa. Bangiga dhexe waxyaabaha loo soo mariyo caawan dhulkaan idiin dhignay. Hadduu askari noqon lahaa, hadduu wariye noqon lahaa, hadduu siyaasi uu noqon lahaa, haddii maamul goboleedyada burburkooda uu noqon lahaa. Marka maxaa idinla gudboon? Maxaa idinka qarsoon? Ummadda Soomaaliyeed waxaan maqli jiray way sixran tahay, waa la yeelay kulli waxaas waa faataadhug. Annaga ayaa damiirkii naga dhintay, cabsidii aan yeelanay, adduunyadii aan xil saaranay, aakhiradii aan ka jiifanay. Aaway ilaahageennii? Aaway ummadnimadeennii Soomaaliya? Aaway salaadii aan tuugaynay? Ma waxaan fiirsanaa dulli? Maan fiirsanaa? Ma waxaan dhahnaa sida ay shiiqii qaarkood ay dhaheen oo kale, ya dowladdan waa dowlad mu'mina, waa dowlad fiican, dowladihii kalena waa nidriyiin? War waxa socda fiiriya. War waa la dhimanayaa godkaas maalin walba, imisaa dhimanayso maalin walba, waxa dhacaya fiiriya. Miyaa nala gudboon tahay inaan waxyaabaha noocaas oo kale aan isha ku hayno? Taariikhdu wax walbay xusi doontaa, laakiin ogaada, dad baa waxay wadwadaan. Anigu caawa Galmudug waxa waaye mid aan ka degi kara maaha. Madaxweyne Maxamed, maxaan dhihi lahaa, Madaxweyne Xaaf in uu ka degayo meesha uu rabo, uu caawan xur yahay, wax isbaaraan way dhex olin. Dadka qaarkiisa beenta ay wadaan iyo warar aan maqlahay weriyaal qaarkood ay wadeen iyo qaar beenta loo tabiyey, intaba waxaan dhihi lahayn xaqiiqda dhabta ogaada. Ilaah baa kuu soo diray. Dadka reer Galmudugna waxaan dhihi lahaa dantiina meesha ay ku jiro fiiriya. 11 qabiiloo meesha degaatihiin, waxa beenta ee laidin meerinayo Ee masiirkiina lagu boobayo, xaquuqdiina ay maanta meel cidla marayso, berina shacabkiina aad kula noqon doontaan. Wax idiin cuntuma ma yahay? Shaksiga lasoo wado way caddahay, ummadda tabeelle ay u jeedo ayaad maanta arkaysaan. Shalay markii Baydhabo Lafta Gareen loo waday, intaan la saarinay qof walba dhegaysanaysa. In maanta Qoorqoor loo wado dimuqraatiyada ama federaalka ay tahay, noo sheega taas nooca ay tahay. Miyaan ahayn nidaamkii dictatoriyada oo carfaya? Marka waxa dhici doono iyo waxa socda shacabka way u jeedaan, beenta la hadaafinayo way dareemi karaan. Marka fadhiga aan ka kacno, banaanbaxyo daba istaaga oo nooc walba leh aan waa dal iyo dibad inaan ka bilaabna. Taariikhdu wax walbay xusi doontaa. Qofku wuxuu raba ha galo, laakiin hantidaada iyo dhaxalkaada ilaalso. Shacabka Soomaaliyeed, ma u cuntantaa maanta batroolkii ayadoo siyaasad ahaan qofka loo dilayo, ayadoo la boobayo, ayadoo lacag laaluush loo siinayo xildhibaano, ayadoo lagugu baabi'inayo qorax lagugu ayadoo Shabaab mas-uul lagaaga dhigayo? Maanta ma fiirsan kartaa? Iyo waxa Muqdisho yaala aan u jeedno, foolxumow nin walba way ku soo gaaraysaa, laakiin maanta garab ayaad haysataa. Nin ciilan ayaa agtaada joogo, nin qarannimada iyo wadanimada jecel ayaa joogo. Berri iyay kugu dhicin. Waxaan la hadlayaa Somaliland, waxaan la hadlayaa Puntland, waxaan la hadlayaa Jubbaland, waxaan la hadlayaa Galmudug, waxaan la hadlayaa reer Baydhabo, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waxaan la hadlayaa reer Muqdisho. Haddaadan maanta u istaagin xaqiiqda dhabtaad u istaagin, waxaad la kulmi doontaan waxun. Dadka idiin hortaagan waa dadka haddii su-aal la weydiinayo ninka howsha iskale ee ka soo horbeedayso xildhibaan aan howsha iska lahayn. Tusaale waxaa idinkugu filan wasiirka isboortiga maxaa shaqa uga dhigay gobolka Banaadir? Wasiirka isboortiga maxaa siyaasad ugu dhigay? Miyuuna ahayn arrimihii bulshada iyo fanka? Waxaad arkaysaan wax badan. Waxaad arkaysaa xildhibaan wasiir wax lagu weydiinaya ama dowladda madaxweynaha shacabkiisa ay wax ku qabsadaan, xildhibaan soo booday. Ma shacabku u hadlaa mise madaxweynaha laaluushkiisuu fiiriyaa? Shacabku waa inay isweydiiyaan. Beenta socoto, babahda socoto. Gabdho waxaan aragnay inay gobol anaga ay xildhibaan ay ka yihiin, anigaa ka anaa matalo kulahaya Gaalkacyo, anaa matalo Galmudug. Nasiib darro, nasiib darro, lacagtu meel xunay ku geysaa, laakiin taariikhdaadu dambe waxaa kuu noqon doono in anaga aan qorayna ma dareemayaan. Haddii macataan leenahay, meel baad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed waxaan idin dhihi lahaa, meel baad joogtaan, fadhiga ka kaca. Waana idinkaga mahad celinaynaa dhegaysigiina iyo kulli. Mar walbana waxaan u baahannahay fikirkiina wanaagsan. Meel baad joogtaanna waa idin wada salaamaynaa, walaalaha ugu qaaliya ee mar walba diyaar ku ah dadnimada, wadanimada iyo xaquuqdooda iyo dhiiggooda intaba ilaalsadaan. Niyadda kaa jabin. Shan qof oo Soomaaliya u istaagto waxay la mid tahay SYL. SYL inteerada u istaagtay ma ahan xoogna ma wadan, figna ma wadan, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay ka gadeen xaqiiqda dhowda ee cadowga looga hortegi lahaa. Marka maanta ummadda Soomaaliyeed inay moraal iska dhigaan, maxaan tari karnaa? Ma hub waa laga tagay adduunka, afkaadaa socdo, afkaadaa socdo, afkaagaa lagaaga baqayaa. Geesinimo iyo mudaharaadkaada aad muujisaa kugu filan. Waxay u baahan tahay karti iyo dadnimo iyo ilaahaygaada oo ka baqdo, salaadaada aad dukato. Marka waa idin wada salaamaya meel baa joogtaan. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa heestii macaaneed ee Qadarkayow oo maanta xorriyaddiisii helay, kadibna usoo socdo dalka Soomaaliya haddii Rabbi yiraahdo. Waxaan leenahay soo dhawow, Qadarkayow.